Doorashada senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee laga soo dooranayo maamul goboleedka Puntland ayaa maanta oo Arbaco ah lagu wadaa in ay ka dhacdo magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Doorashada 11 kursi oo maamulka Puntland ku matalaysa aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ku tartamaya 22 musharax oo u badan golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo uu shalay soo gudbiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa dooran doono musharaxiinta, waxaana haatan xarunta golaha ka socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada, iyadoo howlka iyo doorashada ay ka dhaceyso ay kusii qulqulayaan musharaxiinta. Wafdi ka socda guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa lagu wadaa inay goobjoog ka noqdaan doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee maanta ka dhaceysa magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, taasi oo ay ku tartamayaan 22 musharax. Maamulka Puntland ayaa noqonaya maamulkii saddexaad ee qabta doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana horay u qabtay maamulada Jubbaland iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.